Hadda maaragtay?
Haa bro.
Waxaa arkayay dad Carab oo calaacalayaan, yacni antiritood waa kasii maahan oo dadkaana badanaa way kasayaan saafilay.
Haa, ninka oo waxaa u malaynayaa UK miya markuu prime minister uu rabaa inuu ka noqdo mise meel kale ahayd?
Hadda maaragtay lacag badan 1 bilyan gaarays oo iskaam gareeyey oo meme coin.
War madaxweynihii Maraykan dhanaab waxaa suubinooya, bro. Qof walba wuxuu u malayaa waddadii in loo furay. Mid kaloo Bitcoin maxi asagana hadduu ku suubiyey shalayta ma ahayd mise daraad? War dadkii dhan waa la isgaadoyaa. That's why maanta spacekan ha u furooyo sida loo fahma dhibka adduunka ka jiro. Haddii kale wax walba waa iska bursanaya, wax walba waa iska aamine.
Ani wili horta maba ku dhicin dabaqaas, maba ku dhicin, laakiin shiiqiin iyo Carab iyo way qeylinayeen horta.
Ah, may wallahi walaalahan dad badanaa luuqaas ku lumay. Ilaahay ha ka ilaaliya waxaas, wallahi waa dangerous waay. So hadda waxaa waaye horta waa idiin bilaabayaa dhibkaaneeta adduunka ka jiro. Horta waxaa waaye meeshaan meelay ka imaataa idiin sheega kow. Waxaa waaye video aan daawaday magacaaneeta ninkaaneeta gaalka kor magaciisa ujeediin oo Joe Bryan la dhaho. Video uu suubiyey. Videogan wuxuu title gareeyey "What is the problem?" Dhibka annaga adduunka dhan waayaa, keligiis maaha, Maraykan bes maaha. Dhibka annagan haysta muxuu yahay waaye. So haddii sheekadaas xitaa aan wax yar idiin fahansiiyo oo idiin gudagalo, haddaan rabaa inaan idiin sheego waxaas. So waxyaalaha dhibka haddaa een imaqli weysiinna dadka kor saaran waxa iga soo dhexgala leh ii sheega. Okay, so waxa waaye waxyaala qaarkood social inequality, cost of living crisis, forever wars. So waxa waaye waxyaalahan qaarkood annaga dhan waa isla aragnay. Waxa waaye dadaa jiro lacag taajir wada ah, dadna waxa waaye si kasta shaqaha u aadaan, si kasta ha u shaqeeyaan, waxa waaye yaa alle cuntee cunaan xataa ay ku helooyaan. Then waxaa haysanaa dhib kaleeto oo la dhaho forever wars. Mar walbaba dagaalaa lagu jiraa. Dagaal hadduu dhammaado, dagaal kalaa la bilaabaya. Sometimesna haddoo kaleeto intaa idinla hadlaayo dhowr dagaalaa socdo, kii Israel ka socdo, kii Ukraine ka socdo. So waxaana forever wars aa la dhahaa. Dhib kaloo annagana wada haystana waxaa waaye mental healthness. Dadkii maskaxdii ay ka wada ay jiradeen. Mental healthness dhib kaleetoo na haysto waaye. Maxaa kale? Obesity problem. Dadkii cuntaday cunooyaan iyo wixii dhanba healthy maaha. Dadkii dhanba waxaa waaye wada keliye iyo wada shulqay wada noqdeen. Dadkii dhan waxaa waaye wada way buurnaadeen. Maxaa kaleeto? Health inequality waa taa ama wealth inequality waa taa idiin sheegay. Dad ama taajiraa tahay ama faqiiraa tahay. Badanaa waxaa jiri jiray dad u dhexeeya labadaas inta oo middle class la dhaho. Middle classkii hadda tartiib tartiib ay ku burburayaan. Ama taajiraa tahay ama faqiiraa tahay loo kala baxoyaa. Then waxaa jiro the deterioration of the family. Haddii lacag ay meesha jirin, waxaa waaye qofkii maraba inuu guursado. Haddii aad maxaa guursatayna, waxaa waaye furitaankiia badanayo, ilmo mala dhalaayo xataa. Another problem waa birth rateska waaye. Another problemna waa homelessness. Dadkii guri la'aanaa ku dhacay, meelay degaan iyo waxaas ma jiro, kiradiina qaali waaye. So guri la'aanna way ka dhacday. Another problem waxaa waaye dowladdii aad iyo aad u weynaanayso. Awal meeshii dowladdii oo 1 milyan oo qof u shaqayn jiray, waxaa waaye hadda Maraykan haddaan kuu tiriyo 24 milyana u shaqayso dowladda. So dowladdiiaas aa weynaanayso. The more uu dhibka bato, dowladdiina waxaa waaye inay wax ay soo dhex galaan ay rabaan ay xaliyaan, laakiin ayakii waayaba wax dhibka keenayo. Then maxaa kaleeto? Loss of trust. Kalsoonidiyaa burburayso, dowladdii lama aaminayo. Hadda dadka badanaa dowladda ma aaminsano, laakiin waxay iska dhaadhacsiiyeen waa qorsho kale ma jirto, waan ku qasbanaya camal. Waa ta haddaa idiin sheegay low birth rates, ilmo iyo waxaas lama dhalooyo. Another thing, addiction. Dadkii waxaa waaye ama kaniini ha noqdo ama balwad ha noqoto, dadkii dhanba daroogo ama balwad maxaa ka soo haraayo. Another thing waa political inequality. Dadkii oo siyaasadda ahaa, meeshii laga rabay dadkii masaakiinta inay u shaqeeyaan, waxay u shaqaynayaan dadkii jeeb weynaa bes, because dadkaas waaye waxa lacagta u laabayo. So waxaan dhan haddaa aaminaysid haddii kalaba lacagta ay ku wada xiran yihiin waxaan dhan. So waxaan rabaa sheeko yar inaa idiin sheego oo sheekadaaneet waxaa waaye waa adiga basically markaa yareed sheeka xariir markii lagu sheegi karo oo jiray oo kale. Sheekadaasaa rabaa inaa idinku fahansiiyo se waxaan dhan oo lacagta ee dhibkaneeta ee uga imaanayso. So okay, aan ka soo qaadno dhowr boqol oo qof aa doon isla saaran. Doontaaneet waa doon aad u weyn, dadkaana waa aad u badan yihiin. Dadkii oo waxaa waaye meel magaalo oo muxuu ahaa horumarsan iyo waxaasay ka imaadeen. Dadkaaneeta doonay wada saaran yihiin, dadkii ugu aqli badnaa waaye. Dhowr boqol oo waaye dadkaaneeto. Say doontooda u socoto, shil ay ku galeen, island ay ku dhaceen. Islandkaneeto waa dhul aad u weyn, laakiin meel walbana waxaa waaye biyo aa ka xigo. Waxa waaye magaalo kaleeto muxuu ahaa iyo dad kaleeto uma dhowo, waa wada island le waaye. So islandkaana imaadeen. Islandkii markay fiiriyeen dadkan, waxay ogaadeen Wax walba uga baahan yihiin islandkaneeta wuu jiraa, waa resourceska iyo wax walba. Hadday rabaan inay meesha ka imaadaan oo kaleeto societygii iyo citygii ee haddana kow bilaabaan, way ka suubi karaan meeshaan. Wax walba ay uga baahan yihiin ee meeshaaneetaa taalo. So dadkaaneeta way isku wada imaadeen. Waxay dhaheen, maadaama wax walbaa u baahannaha uu meeshaan yaalo, maxaa ugu horeeya aan annaga ku go'aan gaarnaa aan suubinaa? What became clear right away is that they needed some type of way to trade. So waxa waaye, ko waxay ku go'aan gaareen, waxa waa u baahannahay si annaga aan iskula trade gareyn lahayn, ilaa nin walbaba wuxuu ka shaqayn doonaa hadhow see iskula trade gareynaynaa. Lacagtaaneeta waa inaa xalinaa marka hore.
Waxaa waaye Some of the leaders came
So together to decide what they could do to use as money. So hadda ka soo qaad dadkaaneeta way isku wada imaadeen. Every single thing, wax walba yaa you can imagine, way haystaan oo lacagtaaneeta ay ku suubi karaan, laakiin waa inay ku go'aan gaaraan laakiin waxa lacag fiican noqon karo. So dadkii way isku wada imaadeen. The first question ay isweydiiyeen waxaa waaye, and what makes good money? Maxaa lacag fiican noqon karo? So waxay ku go'aan gaareen toddoba qodobood oo lacagta maxaa ku fiicnaan karto. Despite not having anything else, wax kaleeta mayna haysanin, laakiin waxaaneeta waxaa waaye way ku xalin karaan. Toddobada qodob ee lacagta ay ku go'aan gaareen oo lacag fiican ay ku noqon karto maxay tahay? Marka qodobkii ugu koowaad waxaa waaye scarce. Lacagtaaneet waa inuu meel ku koobnaadaa, fixed supply waa inuu lahaadaa. Taas besna ma ahane, qof walbaba meel walba uu joogo waxaaneet wuu fiirin karaa, wuu la socon karaa haddii wax lagu daray, haddii la kordhiyey iyo waxaaseeto. Oo haddana waxaa waaye lacag qofkaaseta lagama rabo, bilaashuu waxaaseta ku fiiri karaa, bilaashuu ku xaqiijin karaa. So kan qodobka ugu horeeya waxaa waaye lacagta waa number in lagu koobaa oo lagu dari karin waxba. Qof walba oo lacagtaas isticmaalana uu asagoona lacag laga qaadan uu ku fiirin karo, uu ku xaqiijin karo. Taas waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad ee ku go'aan gaareen waxaa waaye portable. So you can easily and effortlessly move it and store it. So lacagtaanet waxaa waaye adigoo lacag iyo qarash iyo waxba laga maxaa ahaa oo ay kaa bixin, oo adigoona u baahnayn dad badan inay kula xamaalaan oo kula qaadaan. Adiga keligaa waxaaneeta adigoona qarash iyo waxba aad gelin, meeshaa rabtaa lacagtaaneet intaa qaadidaa geysan kartaa. Portable waay lacagtaas. Waa qodobkii labaad. Qodobkii saddexaad waxaa waaye lacagta waa inay noqotaa divisible. Divisible waxaa waaye the perfect money can be infinitely divisible. Infinitely divisible maxaa laga wadaa? Hadda maxaa waa dollarkaneeto is infinitely divisible ma aha. Halkii muxuu ahaa dollar 100 cent waaye, laakiin 100-kaas cent ma la sii yarayn karo. So lacagtaanay dadkan ku go'aan gaareen waxaa waaye si kastay rabaanay usii yarayn karaan, laakiin ma badin karaan. So infinitely divisible. Mar waxaa waaye hadday rabaan magaalo dhan ay ku gadan karaan, mar hadday rabaanna waxay ku gadan karaan cafe, any way u yarayn karaan, laakiin lacagta ma la kordhin karo. Okay, waa qodobkii afraad no, qodobkii saddexaad waaye. Qodobkii afraadna waxaa waaye durable. It cannot rot or go off. It cannot deteriorate, and the perfect money will exist forever. So lacagtaaneet waxaa waaye maanta say tahay, 100 sano, 1000 sano, 100,000, forever saasay ahaanaysaa. Wax oo burburaya maaha, sidii tufaax oo kaleeto. Qof lacag ka dhigtay, dhowr maalmood kabacdi tufaaxii waxaa waaye wuu hallaabay. So lacagtaaneeta waa lacag weligeedba sidii lagu ogaa ahaanayso, durable waaye. So qodobkii shanaad waxaa waaye fungible. It means every single piece is the same as the other piece. So lacagtaaneeta mid walbaba midkii kale uu egyahay, ma aha wax oo kala duwan oo dhehaysid muxuu, you know what I mean, mar ku wareeraysa oo dhehaysid waxaan wixii aan ku ogaamee wax kale mu yahay. Like tusaale hadda ku siiyo dollarka oo kaleeto, lacagtooda aad waxaa u malaynayaa 25 sano walbaba xaanshada way bedelaan. Waa sidii uu ahaa ma aha mar walba, laakiin lacagtan ayaga waxay ku go'aan gaareen maanta siduu yahay weligiisba inuu ahaado, iyo each single one inay isku wada mid noqonayaan. Qodobkii shanaad waaye. Qodobkii lixaad waxaa waaye acceptable. Everyone everywhere can both accept and receive. So lacagtaaneta lacag oo meel walba laga ogol yahay waaye, oo qof walba uu rabo ama uu maxaa isticmaali karo, wax oo la diidi kara maaha. Waa qodobkii saddex lixaad. Qodobkii toddobaad ay ku go'aan gaareen waxaa waaye alaabtan waa very important, censorship resistant. This is an important one. Can you hold it yourself? Nobody can take it away from you without your permission, and no one can stop you from spending it. So lacagtaaneta adiga waxaa haysan kartid miya, qof kaa qaadan karana ma ahan, oo adigina waxa waaye saa rabtidaa u isticmaali kartaa, saa rabtidaa lagugu soo diri karaa, qof kuu dhexeeya male adigii lacagtaada. So toddobadaas qodob ay dadkaaneeta ee ku heshiiyeen. So the perfect money waxaa waaye hadda laba taliyaa meesha ka soo baxay. Waa mid waxaa la dhahaa Sahal Satoshi. Midka kaleetana waxaa la dhahaa Faarax Faratello, Faarax Fiatello. So ninkii Sahal Satoshi wuxuu dhahay, "Since we agreed this is the perfect money, I don't think we should ever change it, and it should be like this forever." So Saalax Satoshi wuxuu taagan yahay, maadaama annaga dhan waxaan ku go'aan gaarnay toddobadan qodob, waxaan rabaa inaan weligeen waxaanayta la bedelin oo weligiisba uu saan ahaado. Saalaxa dhahay saas. Ninkii kaleeto soo baxay meeshana waxaa waaye Faarax Fiatello. Wuxuu dhahay, "Ha, waa fahamsanahay, waan ku go'aan gaarnay lacagtaanet inay lacagtii oo perfect ay tahay, laakiin maxaa dhici kara haddii emergency ama wax aan annaga filaynin aan ogeyn hadduu imaado? Waxaa fiicnaan lahayd inaan haysano big red button aan hadhow taaban karno, hal waxaan rabna aan ka bedelno." So ninkaanet wuxuu taagan yahay, waxaan waa ku ogola, waa basically waa isku raacnay, laakiin waxaan rabaa hal meel oo button inaan loo yeelo hadhow haddee sheekada ay xumaato oo waxa annaga hadda ujeedin ay dhacdo, saa hadhow u bedeli karno. So labadaas qof saasay u kala baxeen. So Saalax iyo muxuu Faarax way heshiin waayeen. Sheekadii waxaa waaye wax oo dee laisku raacay noqon weyse. So maxaa lagu go'aan gaaray marka? And so they built a huge wall, derbi oo aad u dheer ayaa islandka dhexdiisa laga dhisay. Midkaaneeto waxaa waaye mid oo dee oo xataa intuu la egyahay wallkaaneeto, communication iyo trade xataa waa laga gooyay both sides. Islama hadli karaan, waxna iskuma bedeli karaan. Waa adiga laba magaalo shaqo isku lahayn camal oo kale ay noqotay derbigaaneeto dhexda laga dhisay. Okay, so saasay ahayd sheekadii. Haddeeraa la bilaabaya. So markii sheekada la bilaabayo economyganeeto, markii la bilaabayo, nobody has anything. Qof wax haysta ma leh. Everybody waxay ka bilaabayaan zero. In the beginning, everybody has to do what they can to survive. So qof walbo bilawga waxaa waaye qof oo u jooga male, keligiis waaye. Qof walba wuxuu asaga suubi karo waa inuu suubiyaa si u survive gareen lahaa. So waxaa waaye qofkii waxaa arkaysaa asagoo malaay soo dabanayo, asagoo geed muxuu soo goynayo, asagoo alwaax jaranayo, asagoo dab suubsanayo, asagoo guri dhisanayo. All this stuff uu qofka suubinaya. So even though dadkaneeta lacagtii oo perfectka way haystaan, qof oo trade gareynayo ma leh, because dadkii waxaa waaye all their time, waqtigii dhan waxa qaadanayo wixii ay adiga ay ku survive gareyn lahaayeen, say ku noolaan lahaayeen. Okay, but laakiin, okay, even though yeah, they're not using it, but people waxaa waaye, ogow, dadka way kala duwan yihiin. Shantan farood maxaa ahaa suu Ilaahay u kala duway camal ay bini aadanka u kala duwan yihiin. Dadka qaarkood waxay ku fiican yihiin, dadka qaarkoodna waxay ku xun yihiin. And so some people waxay garteen, haddii aniga aan waqtigayga dhan aan geliyo waxaan ku fiicanahay, oon iska dhaafo waqtigaan gelinayo waxaan ku xumahay, then economiga iyo societyga wax badana u qaban karaa oo wixii loo baahan yahayna boobsiisa ku keeni karaa. So dadkii nin walbaba wuxuu ku go'aan gaaray wuxuu ku fiican yahay inuu asaga uu shaqadaas qabto iyo wuxuu ku xun yahay inuu iska dhaafo. So ninkii alwaaxa yaqaanay sida loo gooyo, the woodcutter, now spends all his time cutting wood. Ninkii alwaaxa yaqaanay oo laacib ku ahaa sida loo gooyo, waqtigiisa dhanba, maalintii dhanba wuxuu ku qaadanayaa alwaaxuu goynayaa. Fishingkii wuu iska istaajiyey, malaay ma dabo, guri ma dhiso, muxuu ahaa, waqtigiisa dhanba alwaaxuu ku gogoynayaa. So maadaamuu ninkan ku fiican yahay alwaaxa sida loo gooyo, dee qiimihii oo alwaaxii wuu fiicneeyey, qualitygii alwaaxa, supplygiina wuu kordhiyey. On top of thatna raqiisu ka dhigay, maadaamuu ninkan shaqadan ku fiican yahay uu boobsiinayo. Shaqadiisa dhanba alwaax waaye. So ninkaaneeto alwaaxii wuxuu nooga dhigay alwaax fiican, wuxuu nooga dhigana alwaax oo raqiisa. And because he is the best at cutting the wood is also amazing. The price will fall in, the price fall the prices ka hoose u dhacayaan, qualityna koray u kacayaan. Not only that, he is not, muxuu ahaa, asaga keligiis ma aha qofka oo alwaaxan gadooyo. Dad alwaaxaaneta gogoynayo. Dad badanaa jira asagoo kaleeta laacib u ah oo shaqadooda dhanba alwaaxay ka dhigteen. So there's multiple woodcutters oo haddeer oo societygii soo galay oo ayakiina isla tartamoyaan oo muxuu ahaa ka dhigooyaan, muxuu ahaa, maya aniga muxuu ahaa alwaaxayga kaa fiican, maya keygaa kaa raqiisan. So waxaas dhan ay labadan iskula tartamoyaan, yaa reynooya marka? Dadkii oo societygii meesha joogaa reynooyo, because waxaanay alwaax fiican ay ku heloyaan, alwaax raqiisna way ku heloyaan. Now what happens is the woodcutter sells. Hadda waxaa dhacoy, waxa dhacaya waxaa waaye woodcutterkii alwaaxii uu suubiyey wuu gadayaa. Wuxuu ka gadayaa ninkii oo muxuu ahaa adiga ama cunto ha ku bedeshto ama like lacag uu ku bedeshanaya kow, then hadhow waxyaalihii kaleeto uu waqtigii uu ku spend garaynin ayuu ku bedelanaya, like cuntadiisii iyo meeshuu jiifan lahaa iyo whatever ay noqoto. So now everyone, hadda qof walbo Lacagtii oo perfectka isticmaaloyaan, way trade garaynoyaan, because the woodcutter haddeer lacaguu haystaa, timena wuu haystaa. So he can haddeer waqtigaaseet iyo lacagtaasuu haysto meeluu fadhiisanayaa, wuu fikirayaa, wuu tashanayaa. Waxa waaye woodkii uu goynayay uu faster uu kasii dhigayaa, uu more efficient ka dhigayaa. And if he reaches level, hadduu gaaro oo muxuu ahaa oo xataa uu any faster kama dhigi karo, qualityna ma suubi karo. So muxuu suubinayaa marka? Lacag uu haystaa hadda, woodkiina wuu ku qalin jabiyey, waxa meeshii ugu dambeysuu gaarsiiyey. Lacagtiisuu qaadanayaa, dad kaleeto oo shaqadoodii weli meeshii asaga tiisa uu gaarsiiyo oona gaarsiinin ayuu investment uga dhiganaa lacagtaaseeto, dadkaaseeto lacagtaaseeto uu ku invest gareynayaa. People who will oo muxuu ahaa oo like adiga hadda kasoo qaad lacagtaaseeto kaleeto, ninka oo malaayga dabayay ayuu ku invest gareynaya. Ninkan malaayga dabaya lacagtii la siiyey, asagiina doonuu kusoo gadanaya. Doontii wuxuu kusoo gadanayaa ninkaneta malaayaashii iyo wixii uu haddeer asagana kuwii ugu fiicnaa, ugu macaanaa, ugu caafimaad fiicnaa uu societyga keenaya ninkaaseto. Ninkii woodcutterkana lacaguu suubinaa, ninkii fish suubinayana lacaguu suubinaa. Societygii dhanna waxay helayaan wax oo muxuu ahaa high quality ah, oo ha noqoto malaay, ha noqoto alwaax, ha noqoto guri, whatever it is. Waxaaneeta malaay iyo guri iyo waxaas la sheeganaa, like waxay noqon kartaa baabuur, waxay noqon kartaa everything. So adiga dadkii societygii dhanba saana loogu talagalay hadday lacagta fiican. So what happens over time is muxuu ahaa in a free market with perfect money, prices go down forever and quality goes up forever. So sheekadaaneeta hadda haddaa ay fahanteen, haddii saan perfect moneyga loogu shaqeeyo, every single thing waxaa waaye qualitygii iyo wixii qiimihiisi wax walbo wuu sii fiicnaanaya, gurigii wuu sii qurux badnaanaya, baabuurkii wuu sii fiicnaanaya, laakiin raqiisna wuu sii noqonaya at the same time, because dadkaaneeta ayakiya iskula jiro competition. Ninkaaneeto asaga waxa suubinayo, nin kalaa imaanaya oo dhahaya anigaa keyga ka raqiisan oo ka fiican. So everybody are reynoya meeshan. Okay, so what people see on both sides of the island is that their purchasing power is increasing over time. So waxa waaye dadkii dhanbo labada dhinacba waxay u jeedaan hadda sheekadan labada dhinacba way ku saabsan tahay, because labada dhinacba waxay isticmaalayaan perfect money. So labada dhinacba waxay arkayaan lacagtoodii waxay adiga shalayta ama daraad ay ku gadan jireen wax ka badan ay maanta ku gadan karaan. It's increasing over time. They're able to buy more things with the same amount of money year over year. So the price of tomorrow is lower and the price of than the price of today. So wixii shalayta adiga qaali ahaan jiray maanta raqiis u noqonaya. Savingkii iyo lacag meel hadday dhigtaan, waxa waaye maanta waxay gadan karaan ma ahee, beri wax ka badan oo ka qaalisan ay ku gadan karaan, maadaama economygii iyo free marketkii sidii laga rabay u shaqaynaya. Okay, walbo 3% more aa gadan kartaa sanad walba than you did sanadkii ka horreeyey. So every single year, three, life becomes cheaper and cheaper and cheaper for everyone, not just saving or not just saving or the most productive. The key thing is money itself is becoming more valuable. So waxa waaye adiga you don't have to be ninka shaqaynayo, you don't have to be ninka kaleeto. Every single person oo meesha jooga oo lacagtan isticmaalayo taajiru sii noqonaya, because the economy ah sidii laga rabay u shaqaynayso. So sheekada waxaa waaye markay foolxumaanaysaa idiin sheegaya. Hadda dowladdiyaa meesha soo gashay. Now because both sides are growing, they both elect a government. So labada dhinacba maadaama free marketkooda iyo waxaas hita u kala kacooso, labada dhinacba waxay dalbadeen muxuu ahaa dowlad oo muxuu ahaa laba qof. Mid waxaa waaye adiga, it doesn't matter dowladdaneeto, adiga Republican ha noqdo, muxuu ahaa Democrat ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, it does not matter. Kulligood waxaa waaye isku wada mid ay yihiin. No matter how well oh yeah, no matter si kasta governmentkaneeta ha isku dayaan inay rabaan wax inay xaq u suubiyaan, weligoodba deficit ay galayaan sooner or later. Deficit muxuu yahay? Lacagta ee ayaka muxaa soo gasho, lacagta ka baxdaa ka badnaanayso. So lacagta ayaka basically every single time lacagta ayaka loogu talagala ma ahe, lacag ka badanay isticmaalayaan, you know what I mean? Deynay gelayaan. So deyntaasitana waxa waaye it could be through mismanagement, waxay noqon kartaa ayakii oo lacagta ku ciyaaray, ama waxay noqon kartaa wax Ilaahay keenay, waxay noqon kartaa sidii California waxa ka dhacay oo kaleeto dabka, waxay noqon kartaa dhulgariir, waxay noqon kartaa hurricane. The reason does not matter. All you have to know is dowlad walbo sooner or later lacag oo deynay gelayaan. So okay, ninkaneeto Sahal, the perfect money side has two options. So markii adiga dowladdaneeto waxaa waaye haddeer deficit galay, labadii niman, ninkaneeta Sahal iyo ninkaneeta Faarax, Go'aan inay gaaraan waaye. So ninkaneta Sahal waxaa waaye dhankii waxaa waaye ninkan wuxuu ku jiraa uu dhahay lacagtaaneta waxaa ku go'aan gaarnaa ku ekaanaynaa, waxba kama bedelayno, sidii aan ku go'aan gaarnaa ku ekaanaynaa. So nin labadaba waxaa waaye they have okay, ninka mid wuxuu haystaa and two choices. One waxaa ninkanet waxaa waaye Sahalaa la dhahaa, choicekiisuu haysta waxaa waaye inshuurta uu kor u qaadi karaa and taxes waa inuu raise gareeyaa, ama choice number two waxaa waaye spendingka dowladda lacagta spend gareynayaan waa inuu cut gareeyaa. Labadaas choice waaye, ama wuxuu suubi karaa half iyo half, laakiin wax kaleeta ma haysto go'aan kale. Laakiin ninkaaneta Faarax oo dhinaca kaleeta joogo waa taa xasuusatiin, wuxuu haystaa ninkaaneta big red buttonkii uu dhahayay hadhow emergency hadday imaato wax ma ka bedeli karnaa. So the important thing is they both so waxa waaye hal waxaan ogaana labadoodaba waxaa dhammaan rabo maxaa ahaa termkoodii, election camalaa soo socoto, waa doorashadayaa soo dhow. So labadaba waa inay go'aan gaaraan. So and maadaama doorashadii ay soo dhowdahay, both know if they so labadaba way og yihiin haddii inshuurta ay kor u qaadaan ama haddii spendingka ay gooyaan wax ay qarin karaan ma aha, wax oo ayakana lagu dooranayo lagu soo celin doorana ma aha siyaasadda. So ninkaneta Faarax decides that just one time hal mar lee taabanayaayu dhahay and big red buttonka. Ninkaneta lacag ayuu daabacay, wax yar leh, lacag yaruu print gareeyey to help dowladda si u kaalmeeyo. So what are the consequences? So maxaa waaye waxa dhacay marka markuu saa suubiyey? So ninkii oo muxuu ahaa Sahal asaga sheekada uma fiicnayn because ninkaas ita ma haysto big red button. So wuxuu asaga suubiyey asaga ma qarin karin. So waxa waaye ninkaaneeto waxa waaye changing cutting the spending ama raising the taxes from the public muuna ka qalin karin, ma ka qarin karin. So ninkaaneeto madaxweynaha waxa waaye wuu ku guul daraystay oo muxuu ahaa ma la dalbanin the government. Laakiin sheekada waxa waaye the government reduces in size, governmentkiyaa yaraatay naturally and cutting spendingkiyaa la cut gareeyey, and they're leading to an overall efficiency increase. And not only that, but the social balance has also evolved within the economy. People now realize there is no free money. Taxes have to balance spending. So okay, ninkaaneeto maadaama uu electionka uuna raynin, waxa waaye dadkiisana cashiruu baray. Dadkiisa wuxuu baray lacag oo free oo bilaasho wax la dhaho ma jirto. Haddii dowladdaaneta lacagtooda si fiican oo uma weeli waayaan ama ay u ilaalin waayaan, waxa waaye lacagtaaneeta oo dadka shacabka ay bixinayaan inshuurta waa inay la ekaataa lacagtaaneeta dowladda ay isticmaalayso. So cashirkaasay dadkaaneeta barteen. Nin cusuba muxuu ahaa meesha la keenay ama dowladdiyaa sii yaraatay. So meeshaasita saasay ku xalisay ninkii waa laga guulaystay. Laakiin ninkan kaleeto oo Faarax oo button ka taabtay, who pressed the red button, he was re-elected. Ninkaaneeto waxaa waaye haddana waa la dalbaday oo madaxweynuu noqday again. And to start with, there is no consequences. So bilowga wax oo muxuu ahaa cilad oo meesha laga arkay ma leh. Waxa waaye wax walba oo normal ay ahayd. He thinks asaga the best thing uu weligii suubiyo. Wuxuu u malayaabo aqli inuu leeyahay, inuu wixii adduunka ugu fiicnaa uu suubiyey, madaxweynaha noqon karaa haddana mar labaad uu isdhahay, wax oo adiga cilad ah meeshaaneed ka imaatay ma jirto isdhahay. But something aa isbedelay, waxaa isbedelay asaga laakiin ma ogo. The red button increases the amount of money in the economy overnight. Waxa waaye intii la jiifay lacagtii dhanba oo economy joogtay hal mar ee huf ee kor u kacday, laakiin muuna increase gareynin the amount of goods available in the economy overnight. So lacagtii waa la daabacay, laakiin waxyaalihii lacagtaas lagu gadan lahaa lama daabicin. So waxa waaye imbalance aa jirto oo supply and demand meeshaaneeto. Now we have muxuu ahaa so hadda sheeko kalaa rabaa inaad ii sheego. So now we have more adiga oo Faarax lacagtiisa oo meesha ku wareegayso. So dhibka ka dhacay meeshaaneetoo jira maxay tahay?